Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Arabsiyo News. Daawadeel, ku soo dhowaada wararkii xilligan Arabsiyo News. Qodobada aanu ku soo qaadan doonno waxaa ka mid ah dowladda Shiinaha oo Somaliland usoo bandhigtay dalab ah inay ka noqoto xidhiidhka Taiwan, taa beddelkeedana ay hesho maalgashi la taaban karo. Xukuumadda Somalilandna waxay ka hadashay ahmiyadda ay leedahay inaan dhaqaaluhu ku ururin shirkadaha waaweyn oo keliya. Israa'iil waxay muwaadiniinteeda ku sugan Masar iyo Urdun u soo bandhigtay inay ka guuraan dalalkaasi. Daawadayaal, qodobadaasi waxay ka mid yihiin wararkayga xilligan ee ku soo dhowaada kuwaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan. Xukuumadda Somaliland ayaa ka hadashay ahmiyadda ay leedahay in laga shaqeeyo dhaqaalaha bulshada si noloshoodu dhexdhexaad u noqoto, balse ayna sax ahayn in dhaqaaluhu ku ururo shirkadaha gaarka loo leeyahay ee waaweyn oo keliya. Wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta Doctor Cabdiweli Suufi Jibriil oo ka qayb galay munaasabad lagu soo bandhigay buug laga qoray kobcinta dhaqaalaha Somaliland ayaa sheegay in buuggaasi ku talinayo inaan dhaqaaluhu ku ururin shirkadaha gaarka loo leeyahay, balse laga shaqeeyo dhaqaalaha bulshada si dhaqaalaha bulshadu u noqdo mid dhexdhexaad ah, taasoo ku xidhiidhsan noloshooda.
Waxa weeye tallaabooyin lagu horumarin karo dhaqaalaha Somaliland oo run ahaantii markaad eegtid ah istiraatiijiyad dhammaystiran oo dhaqaalaha wax laga bedeli karo dalka. Buugga markaad eegtid wuxuu ka hadlayaa caqabadaha iyo culaysyada haysta dhaqaalaha. Wuxuu kaloo ka hadli karayaa doorka ay hay-adaha dowladdu ay ku leeyihiin. Buugga wuxuu ka hadlayaa in horumarka dhaqaaluhu ku iman doono in ay ganacsatada madaxa bannaani ay u yihiin lafdhabarta horumarka, ayse u baahan yihiin inay marwalba wax la qabsadaan oo ay la shaqeeyaan dowladda ama xafiisyada ay leedahay dowladdu. Oo runaantii uu meelo badan kaga hadlayo sida loogu baahan yahay in dowlad iyo shacabba meelo looga soo wada jeesto. Waxaa kaloo ka hadlayaa buuggu xirfadda iyo maaragtay aqoonta loo baahan yahay dhaqaaluhu horkaco. Sida dastuurkeenu qorayo, dastuur ganacsigeenu waa ganacsi xora oo waxa weeye Ilaahay khari ha siiyee dadkeeni qoray dastuurkuna ay iyagoo ka dhaqaaqaya khibradda bani aadamka ay yidhaahdeen dhaqaalaha Somaliland waa dhaqaalo ku dhisan suuqa xorta ah, se u baahan in mar walba dowladdu ay hagtooy maaragtay dhaqaajiso. Waana ta ay buuggu ku saabsan yahay oo ah horumar dhaqaale oo isu bedela waxaa la yidhaha economic transformation ama dhaqaalahoo wax laga bedelo. Technologyga hal abuurku doctoorku aada uga hadlay, runaantii saaad arkaysaan wax badan ka bedelaya nolosha bani aadamka. Qof walba imika mobil ba hor yaalla. Waxaa laga yaabaa inta aynu fadhino inuu qofku eego intaasoo jeeruu maaragtay uu adeegsanayo warkii, noloshii ilaa dhaqaalihii halkaasuu maaragtay uu ku jiraa. Buuggu wuxuu aragtidiisu yahay oo uu doctoorka ugu talagalay in uu noqdo wax mustaqbal ka hadlaya. Buuggu wuxuu kaga duwan yahay buugagga kale hore, waa buug ku dhisan cilmi iyo academy, oo waxa weeye meelaha uu ka keenayo fikradaha uu qorayo wuxuu u sameynayaa celin ciddu ka soo qaaday ama uu ka soo dheegtay. Run ahaantii kusii dheeraan maayo, kolley dee waa lasoo wada akhriyey. Waxaan si halkan adkeynayaan waxa weeye in doctoorku uu ina tusay khibraddiisa iyo aqoonta uu leeyahay dhaqaalaha. Aynu u baahan nahayna buug noocan oo kalea in aynu mar walba waxa weeye aynu soo bandhigno. Wax waloo la qoraabo faa'iiduu leeyahay. Marka ugu yaryahay waxa weeye in qof ama cid aan hore fikrad uga haysan inuu uu ku kordhiyey inay ciddaasi maaragtay ay ka qaadato aragti. Dhaqaaluhuna wax iminka waxa weeye ay nolosha bani aadamka ay ku dhisan tahay. Waad ogtihiinoo wax badan baa iska bedelay baahiyaha qofka bani aadamka ah. Waxa ugu yar waxa weeye in qofku u baahan yahay waxbarashada iyo caafimaadka, iyo waxa ugu yar waxa weeye mobilka chargerkiisu. Intuba waa baahiyaan hore u jiri jirin.
Dad badan waxay nagu dhaliilaan dowladdu maxay u yeelan weyday oo dhaqaalaha faraha gelin weyday. Buuggaa ka warramaya, qof kastoo eegi waxa weye doorka ay ku leedahay. Inkastoo buuggu sheegeen meelo badan u baahan yahay in wax laga qabto, ay ka mid tahay xagga shuruucda. Waa run, meelo badan bay wax ka jiraan. Laba ciladood bay ka jirtaa xagga shuruucda: gaabis iyo in aanay gaadhin heerkii loo baahnaa. Sidoo kale waxaa iyaduna caqabad badani ka jirtaa waxa weeye hirgelinta ama markay noqoto enforcementiga. Xeerar qurux badan waynu leenahay, xeer nidaam qurux badan waan leenahay, siyaasado badan oo la qoray baa jira, qaar badan baa yaalla xafiisyada dowladdu aan loo rogin waxa weeye dhaqangelin. Intuba way jiraa, si cadna wuu sheegayaa. Marka dee waana waxyaabaha xafiisyada dowladda u taagan yihiin. Waxaynu dooranay way baarlamanka oo maalin walba xeer ka dooda. Xafiisyada dowladdu maalin walba way sameeyaan. Mar kolley way joogaan maaragta madaxda kale dowladda, wasiir Sacadna uu nagu hogaamiye yahay. Waxa ugu badan golaha wasiiradu ay ka shaqeeyaan markaad ka tagtid inay sameeyaan siyaasadda iyo ay hagaan oo ay jaangooyaan.
Dowladda Shiinaha ayaa dowladda Somaliland mar kale u soo gudbisay dalba khuseeyo xidhiirka Taiwan. Waxaa la sheegay in dowladda Shiinuhu ay Somaliland ka codsatay inay joojiso xidhiirka diblomaasiyadeed ee ay la leedahay Taiwan, taa beddelkeedana ay xidhiir la yeelato Shiinaha, islamarkaana ay hesho maalgashi la taaban karo. Ma jiro war rasmiya oo dowladda Shiinuhu arrintan ku caddaysay, balse warbaahinta Reliable Horn News ayaa baahisay xog sheegaysa in Shiinuhu uu Somaliland ka codsaday inay xidhiidhka u jarto Taiwan si ay xidhiidh ula yeelato Shiinaha oo ula diyaar ah maalgelin la taaban karo. Reliable Horn News oo Arabsiyo News soo xigatay ayaa intaa ku dartay in weli jawaab laga sugayo dowladda Somaliland ee uu hogaamiyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Dalabkan ayaa imanaya toddobaad uun kadib markii safiirka Shiinaha u jooga Soomaaliya uu magaalada Muqdisho kula kulmay hogaamiyaha kooxaha wanta ee ku sugan Laascaanood, Cabdulqaadir Firdhiye, taasi oo Somaliland iyo beesha caalamku u aragtay inuu makhraati u yahay doorka Shiinaha ee dagaalka lidka kuwa Somaliland ee 9-ka bilood ka socday magaalada Laascaanood. Somaliland ayaa horey u goos qabsatay dalabaad kan la mid ah oo Shiinuhu u soo bandhigay kadib kulan uu safiirka Shiinahu uu Hargeysa kula yeeshay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Somaliland ayaa xidhiir kobcaya la leh Maraykanka oo ah saaxiibka ugu weyn ee Taiwan oo xafiis diblomaasiyaed ku leh magaalada Hargeysa. Maraykanka oo dhowaan xeerkiisa difaaca ku daray Somaliland ayaa la rumaysan yahay inuu saldhig ciidan ka samaysanayo magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil ee Somaliland, kaasi oo ah waxa uu Shiinuhu ka hortegayo. Wakaaladda wararka AFP ayaa sheegtay in dowladda Israa'iil ay muwaadiniinteeda ku sugan Masar iyo Urdun u sheegtay inay sida ugu dhaqsaha badan halkaasi oga baxaan. Wakaaladda wararka ayaa soo xiganaysa bayaan ka soo baxay golaha ammaanka ee Israa'iil, kaasi oo sheegay inay sare u qaadayaan digniinaha safarka ee Masar oo ay ku jirto Sinai iyo Urdun ilaa heerka 4 oo ah khatar sare. Talabixinta ah in aan loo safrin dalalkan iyo kuwa sii joogaya ee ay ka baxayaan sida ugu dhaqsaha badan. Horraantii toddobaadkan, heerka digniinta ayaa sidan oo kale kor loogu qaaday Turkiga iyo muwaadiniinta Israa'iil ee halkaasi ku sugan. Daawadal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey wararkii xilligan Arabsiyo News. Intaynu wararkaa warar lamid ku kulmi doono, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.